Iyo amnigii Ilaahay inoo soo celiyo, khilaafka iyo muxuu ahaye shaqaaqooyinka dhexdeenna ka kacayna inuu Ilaahay wanaag inoogu dhammeeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in uu Ilaahay inoo hagaajiyo umarada. Allaahuma aslix umaraa'anaa. Ilaahow umaradeeda noo hagaaji, Ilaahow culimmada noo hagaaji, Ilaahayow aqniyada noo hagaaji, Ilaahayow bulshadayadana isgaransii. Intaa ka bacdi, waxaa sidaa salaadiinta hore iyo ogaasyada iyo boqorradu ay sheegeen, waxaa na soo kiciyey waxa weeyaan xaaladda dalku marayo iyo marxaladda aynu ku jirno. Arrinka u weyn ee aan u soo saro kacnay waa ka nabadgelyada. Nabaddii oo faraha ka sii baxaysa oo xaaladdeedu xumaanaysana ma eegan karayno. Sidaa awgeed waxa weeyaan muxuu ahayey oon halkan baaq dheer uga diraynaa, sidii salaadiinta horeba sheegtay, buurta inamada u baxay waxaanu leenahay halkaa muxuu ahaye ku jooga, nagu suga, xabad haridina, bartiina nagu suga. Sidaasi la mida madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa aan leenahay seeftu xal maaha. Ninka seefta la noolaada seefta ayuunbaa dishay isagana. Dalka laxa jeclee, dadka laxa jeclee, ciidankaa aad halkaa geysay xal maaha ee soo celi baanu leenahay. Marka horena talada lagu geeyey talo saxa may ahayn, waa talo qaldan. Miiska wadahadalkaa la ysugu yimaado, in madashii lagu wada hadli lahaa iyo halkii cid waliba tabashadeeda ay ku bi'in lahayd ayaannu dariiqeedii doonaynaa in aanu haynaa. Halkaa ha lagu soo noqdo ayaannu leenahay. Miiska wadahadalka ha la ysugu yimaado si taa loo gaadho. Ciidanka ka soo saar meesha. Inamada buurta baxayna u baxayna annaga ayaa ka howlgelaynaa. Waa muxuu ahaye iyagana waa laga soo saaray. Miiskaa la ysugu wada iman. Dhulka dhig arrinka, dhulka dhig baanu leenahay. Ku soo muxuu ahayey wax badan ka tanaasul. Xabadi xal maaha, aday gacantaada ku jirtaa. Somaliland iyay gacantaada ku burburin baanu leenahay. Maanta Somaliland kay gacantiisa ku burburtay ha noqonin, ha noqonin Mikhail Gorbachev-kii Midowda Sofiyeeti kala diray. Maanta Somaliland badbaadadeeda aday gacanta ku jirtaa, soo celi baanu leenahay. In miiska wadahadalkana la isugu yimaado.